Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya, dagaalada halaaga ee ka soconaya waqooyiga, iyo sidoo kale duulaanka indhala'aanta ee dowladda Itoobiya ay bilowday ee badda cas ku aadan. Yaa duulaan lagu yahay? Yaase weerar lagu yahay? Waxaa weerar lagu yahay oo duulaan lagu yahay laba qolo. Qolo waa Eritrea, waa qoladii 1991-dii ka go'day dalweynaha Itoobiya. Kow, qolana waa Soomaali maryooley ood maqlayseen in la yidhi in Soomaaliya loo qaybiyey saddex dal oo Itoobiya ay u qaybisay, oo ay tidhi Soomaaliya, Somaliland iyo Jubbaland, saddexdaa dowladood baan dekeda ka rabnaa bay tiri Itoobiya. Horta qoladii Oromada ahayd aqli xumadii iyo siyaasad xumadii weerar xumay ku darsadeen oo waa kuwa fashilan. Sidoo kale dhinaca Tigrayga waxaa la rajeynayaa inay ku dhawaaqaan dowlad madax bannaan, waa hadduuna dagaal qarxin oo ina dagaal isu bedelin hawsha, sababtoo tahay labada dhinacba waxay soo bandhigayaan saansaan colaadeed. Tigraygu hubkii militariga Itoobiya hub la-eg bay wataan, dowladaha qalabeeyey, umayna hoggaansamin nidaamkii federaalka. Waxay leeyihiin sida aan rabna haddii la samayn waayo, ama waa dagaal ama waa dalkoo laga tago oo laga go'o. Iyadana halkaasi xaaladeedu ma wanaagsan, waa waqooyiga, gaar ahaan gobolka Tigrayga. Dhinaca deegaanka Soomaalida, Oromadii weli weerar bay wadaa, weerar ayay wadaa. Deegaanadii gobolka Liibaan iyo gobolka Daawa iyo gobolka Faafan iyo gobolka City, saddexdaba weerar baa weli ku socda. Rekasufti iyo Liibaan dhimashada iyo dhaawacu waa sii kordhay. Dagaalka hadda ugu dambeeyey ee dhacay, dhimashadii iyo dhaawicii way sii kordheen, cirkaasuu sii galay. Sababtoo Oromadu waxay isticmaalayaan suug, dhashiike, shamshuuta, BM, wax ayna isticmaalayn male. Meesha innagu aan isticmaalayno baasuuke iyo AK-47. Dowladdeennina weli way xishoonaysaa, dowladdii Mustafe weli xishood bay ku jirtaa, wejigay siin lahayd Oromada. Inkastoo la ii sheegay hadda inay gaadheen halkaasi ciidan Maleeshiya ah oo meelaha 1000 gaadhaya oo laga soo diray dhinacaa iyo Goday laga soo diray, inay halkaa gaadheen, laakiin liyuugii fardaha ku boodayey weli waa laga ilaalinaya. Waxaa laga baqayaa dharbaaxaday ku dhuftaan inay Nageyle ku nastaan oo Oromo ay iska duldaadato sida Cabdi Waagi u galoo kaleete, in ay dacwaddu inay Mustafa guryaha loogu soo galo ka baqayaa oo ninka Abiyaha uu derbiga iska soo tuuro. Weli liyugu kala cabsan, liyugu joojine Maleeshiya la diray hadda sida xogtii ugu soo gaadhay. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa barnaamij sheergaray. Marka hore like-ta barnaamijka ka iloobin, like-ta waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna waad mahadsantihin. Aynu u gudagalno. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah qaybta dambe Saylax hub baa ka soo degay, hub ayaa ka soo degay, beesha Ciise ayuuna u soo degay. Ciise dagaal waxay isu diyaariyeen dal xor ah, dowlad xor ah, deegaan xor ah oo la yidhaahdo Gubad State ay isu diyaariyeen. Hubkii waa bilowday. Marka hadda waxaan ku horeynayaa duulaanka Itoobiya ee badda cas. Itoobiya shirar bay hadda ku jirtaa. Sargaal hadlay wuxuu yidhi waan soo dhammaystirnay wax walba oo ciidan u lahaa, meelaha aan wax ka bilaabayn ayaan ka tashanaynaa. Soomaali haddaan nahay waxaan ku mashquulsanayn in Eritrea oo keliya duulaanka lagu yahay, in dekadda Casab oo Itoobiya u muuqata oo u jirta 75 kilomitir, sida ay sheegeen, meeshan hadda dhufayska ay ka leeyihiin Bural oo u jirta, inay duulaan ku yihiin. Iyo waxaan sugaynay labadan qolo jabkooda ay isku jabi doonaan iyo Itoobiya oo hadda burbursan oo gudaheeda dagaalla ahliya ka socdaan meesha ay ku dambayn doonto ayaan ka fikirayn. Laakiin warkii hore warka duwan baa soo yeedhay. Abiy Axmed wuxuu sheegay oo u sheegay duulmaasiinta iyo aqoon-yahanka Itoobiya duulaanka inayn ka marnayn Soomaali dhulkeeda. Kow, Abiy intee duulaan ku tahay? Wuxuu yidhi number 1 waa Casab, number 2 waa Somaliland, number 3 waa Soomaaliya. Waxa waa Soomaaliya un Soomaaliyada ma kala saarsaaraya.
Lambar 4 wuxuu yidhi waaba Jubbaland buu yidhi. Anu ma garanayo Jubbaland meelahay dekada Etoobiya ka heli karto. Dee Kismaayona waaba inta yar magaalada Kismaayo ay ku nooshahay, meel Etoobiya Soomaaliya wada qaada maaha. Kismaayona way fogtahan filayaa, way ka fogtahay dekadahan kale uu sheeganayo, way ka fogtahay. Marka waa iska gardarro, magacay maqlaanba way sheeganayaan. Dhaqanka Oromada waa saa iyo aqli xumada Oromada. Hadduu maanta magacaaga maqlo wuu iska sheegan, magaca waa Oromo buu leeyahay. Waxaan u malayn inay Jubbaland dekada leedahay hadday maqleen baan u malayn, yaba maqleenba horey maynu u sheegi jirin. Maxaa ku soo daray? Waxbay maqleen, dekeday maqleen. Marka hadday dekad magaceeda maqlaan dhulka Soomaaliyeeda way iska sheeganayaan, anaa leh, anaa leh, waay wax dhan anaa leh, idinkaa leh soo socda. Soomaali ma taqaanaan Soomaali Maryooley waagii labada waxay ahayd baan u malayn 1964-tii yaa ciidamada Etoobiya ayaa soo weeraray qaybtan xuduudka Tog Wajaale ay weerar ku soo qaadeen. Marka ciidanka Etoobiya way jabeen markaas, ayagoo taangiyo wata ayay jabeen. Yaa jabiyey? Marka waxaa meesha jooga wiilal Soomaaliyeed oon taangina wadanin, qori dhashikaan aan wadanin. Dhashika waagaa lama aqoon maan malayn. Waxay wateen hub yaroor oo fudfudud bay wateen. Marka kaarayaashii Itoobiyaanka soo cararay. Marka gaal weyn oo caddaana waagaasi Addis Ababa jooga ayaa wuxuu ku yidhi Meliliq inuu haa malinaya, war maxaa ku dhacay ciidankaagii? Maxaa ku dhacay ciidanka aan muddada tababarayna intaan geesiin Afrika oo dhan u wadnay? See dad macawiisley ah oo masaakiin ah oo dhuudhuuban oo sakaraad ah say ciidankii u caydhsadeen? Wuxuu yidhi weli baadan la dagaalamin buu yidhi, maaragtay Soomaali aduu wax magac buu sheegay, magac buu Soomaalida waqtigaas u sheegay noocaasa oo geeljira oo macawiistu ka dhacday buu yidhi. Weliba waxaasaad la dagaalamin buu yidhi. Sababta wuxuu yidhi way kugu suuxayaanba, dadkaada qalabsanayarto way kugu suuxayaan. Marka innaga Itoobiyaanku taariikh baan isku leenahay, dagaalka innagaa kaga adag, innagaa kaga taya badan, innagaa kaga midnimo badan. Anu waxaan leeyahay hadday Etoobiya maantana soo weerari lahayd waaban midoobi lahayd. Hadday maanta dekad Soomaaliya xabad ku ridi lahaayeen, halkaaba midnimadaanu ka dhalan lahayd, dabaqoodhigaa dhici lahaa, jaajuuskaa carari lahaa, caloosha shaqaystaha bixi lahaa. Wiilal Soomaaliyeed oo wadaniyiin ah oo ku wada labisan wadaniyadda qalbigooda ay degtay ayaa kici lahaa. Marka Etoobiya wax aad noo reebato iyo wax aad dib noogu dhigtay yuuna jirin maan leen anagu, yuuna jirin. Nin walboo Soomaaliya Itoobiyaanku u helilaa. Soomaalidii hore heesooda waa kii ahaa waxa xabashida, dhiigga xabashida dheefta ugu macaan, waa kii dhihi jiray abwaankii Soomaaliyeed. Uu arrintaasi uu ku geeraari jiray, waa Baarleex, uu dhihi jiray dhiigga xabashida dheefta ugu macaan, oo ka dhigan dagaal aan xabashi la galaa igu macaan dagaalada oo kamaba cabsanayay. Hortaasina waa taas. Eritrea ayaguna way yaqaanaan. Eritrea way ka gooda, xiniyaheeda kaga gooda, haddana xiniyaheeda isku difaacaysaa, lamana geli karo, wayna ogyihiin inay ku jabayaan. Dhinaca deegaankan tegayaa, Oromadii weli waa duulaan, Oromadii weli waa duulaan. Dhakosufta dagaal baa ka socda, Biyadda dagaal baa ka socda, Qarsaaduule iyo deegaano badan oo kale wuu ka socdaa, Lagahiduu ka socdaa, City biyo kulul iyo Maysu ka socdaa, dhammaan ay duulaan ku yihiin. Oromo wax iska celiyay rabtaaye, ma rabto wax u calaacala. Oromo indha cabsaday leedahay, indha xishooda male iyo aqli xishootoona male, laakiin maalinkay xanuunsato way kaa gaban. Abiy Axmed muxuu 2 years u leeyahay badda cas baan u socdaa? Hadda waa 2 years ayuu u godinaya dowladda Eritrea. Ku dhac ma leh, kuma dhici karo, kuma dhici karo. Wuu og yahay in Addis Ababa la iskugu iman, in la kala bixi harkoo cad, intaasba wuu la socdaa. Markay khiyaaray Etoobiya dagaalla culusna way ka socdaan, Tigraygina dowlad cusub inay ku dhawaaqayaan ayaa xogta ka soo baxaysa magaalada Maqale. Shirar bay leeyihiin ay madaxyaweynta TPLF ay hogaaminayso. Axmaaradii way dagaalamayaan, Addis Ababa bay u dhow yihiin. Inkastoo nimankaasi si xun loola dhaqmay maalmihii ugu dambeysay, oo la sheegay foostooyin kiimika ah in lagu daadiyey gobolkooda, oo ciidamadii jabhaddu gobolkii ay qabsadeen oo dhan la buufiyey, oo dadka intii waraaqa lagu daadiyey la yidhi ka qaxa gobolka, wixii faana ah waan buufinaynaa, oo la buufiyey. Uu ninkaasi ma naxariistay iyo Abiy Axmed ah. Marka wixii soo kora halkan ayaynu soo gudbinaa barnaamijka shirkan meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah kulmi doona, waxaan ka tegaysaa nabadgelyo.